Cabdiraxmaan Warsame Siciid wuxuu ku guulaystay 3 cod, halka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ku guulaystay 96 cod.
13 musharax ayaa u tartantay doorashadan, taas oo lagu tartamayay shan kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga doorashada ee federaalka ayaa goobjoog ahaa doorashadan oo ka qabsoontay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. 101 ergo ayaa u codeynaysay kuraastan oo intooda badan ergo wadaag ahaa. Shan musharax ayaa ku soo baxay oo kuraasta shanta ah ku guuleystay, waxaana musharaxiinta guuleysta ku jira wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Qadar Xariir Xuseen ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey sida ay u qabsoontay doorashada.
Maanta doorasho fiican bay noo qabsoontay. Waa maalintii labaad eenu doorashada golaha shacabka ee Somaliland aanu qabanno. Maanta waxaanu qabanay shan kursi oo labana erga wadaag haayeen oo laba xildhibaan ku soo baxeen, saddexna erga wadaag haayeen. Si fiican oo qurux badan bay noogu dhammaatay. Tartankuna aad buu fiicnaa, aad buu wanaagsanaa. Annagoo habraacyadii dhammaan heshiisyadii lagu heshiiyey habraacyadii raacayna, waxaa noo qabsoomay doorasho aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku faraxsannahay in doorashadaas ay noo qabsoonto. Insha Allah berito la doorashan gelaynaa oo kuraas kale doorashadoodan gelaynaa, kuwa kalena waa ku xigaan insha Allah. Wiigan iyo December oo dhanna marka laga taga jimcayaasha maalin doorashayna noqon doontaa, maalin doorasho laga shaqaynayo iyo maalin doorasho la qabanayo iyo maalin broseska doorashada laga shaqaynayo insha Allah. Berriba doorashaan qabanayna.
Qaar ka mid a musharaxiinta maanta guuleystay islamarkaana ku soo baxay doorashadii ka qabsoontay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay dareenkooda ku aadan guusha iyo ku guuleysiga ay ku guuleysteen kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dabcan inaan mar kale ku guuleysto kursiga Hope 225 oo aan doorashadii maanta dhacday ku guuleysto. Waxaan insha Allahu tacaala sidii aan markaan ergooyinka la hadlayay sheegay ku dadaalaya inaan dalkayga iyo dadkayga wixii aan u qaban karo ee ugu badan u qabto. Taariikhiyanna waa laygu yaqaanaa inaan ku dadaalo oo insha Allahu tacaala wasaaradda warfaafinta adigu ka socoto raadadkaygii ay ku yaaliin waxqabad, waxaana ku dadaalaya inaan kursiga si fiican ugu shaqeeyo. Waxay ka dhigan tahay inaan markii hore si fiican u shaqeeyey oo dadkayga insha Allahu tacaala degaan ahaan iyo Soomaali ahaanba ay doonayaan inaan haddana mar labaad u adeego.
Waxaa laygu doortay kitaab waxaan ku maray dalka, dadka iyo diinta inaan u shaqeeyo. Waxay la tahay daacadnimada iyo saan dadkayga ugu shaqaynayo. Waad arkaysa codka aqlabiyadda leh ay siiyeen dadkaygu. Marka intaasaan u malaynaya. Kolley waxaan ahay baan u malaynaya qof Isbaaniya dee qof dadkiisu jecel yahay. Ta kale ku darso oo taariikhda golaha shacabka gabdhihii Soomaaliyeed ee u tartamayay gabadhii koowaad ee soo baxdaana taana meel ku qoro. Marka waxaan ku leeyahay adiguna waad salaaman tahay.
Toddoba kursi ayaa ilaa iyo hadda la doortay guud ahaan doorashada golaha shacabka, waxaana toddobada kursi ay deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.